Barnaamijka dabagalka degmooyinka waxaan isbuucan ku dul istaagi doonaa degmada Howlwadaag oo ka mid a degmooyinka ugu canshuur soo saarka badan gobolka Banaadir. Degmada Howlwadaag waa halbowlaha ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waana halka uu ku yaalo suuqa ugu weyn Soomaaliya ee Bakaaraha. Waxay qayb ahaan ku taallaa afarta qaybood ee gobolka Banaadir. Qaybtiisa Weliyow Cadde waxa ay xuduud la leedahay afar degmo oo kale ah Warta Nabadda, Dayniile, Waaberi iyo Hodan. Degmadu waxa ay ka kooban tahay afar waaxood oo kale ah Sayidka, Saqaawudiin, Axmed Gurey iyo Xaawataako. Waxa ay ballac ahaan u dhexaysaa waddooyinka Warshadaha iyo Maka Almukarama. Dhirir ahaanna waxay isku jirtaa isgoysyada Dabka ilaa Shiir Kore. Dhanka kalena waa isgoyska Efeeko ilaa waddada hormarta Telefishinka Qaranka ee tagta albaabka madaxtooyada. Goobaha la garan ogyahay ee degmada waxaa ka mid ah xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taalada Sayidka, suuqa weyn ee Bakaaraha, taliska booliiska Soomaaliya ee Kumaanda Buluusiya, beertii Daraawiishta, iskuulka Allaahida, suuqa Ceel Garweyne, xerada ciidanka birmadka booliiska ee Cagadhiig, farmashiya Tanaad, iskuulka Xamar Jadiid, masaajidka Xareed, xaafadda Tokiyo, Carwa Idko, Baar Ubax, Barmuudo, masaajidka Biyomaalow, Cirtoogte iyo Baarbakiin. Degmada waxaa dhex mara laba jid oo waaweyn oo kala ah Wadnaha iyo Soddonka, waxaana dhinacyada ka mara sidoo kale laba jid oo waaweyn oo kala ah Warshadaha iyo Maka Almukarama. Dhammaan laamiyada dhex mara degmada Howlwadaag ayaa ah kuwa dhisan marka laga reebo jidka isku xira isgoysyada Baarubax iyo Taraqa iyo Sigaarka. Waxaa sidoo kale dhismo uu ku socdaa jidka dheer ee isku xira isgoysyada Bakaaraha iyo Balaagsii. Degmadu waxay sidoo kale leedahay 11 isgoys. Holwadaag waxaa ku yaala in ka badan 37 iskuul oo isugu jira kuwa dowladeed iyo kuwa u furan dad shacab ah. Waxaa kaloo ku yaala afar jaamacadood oo waaweyn oo ay ka mid yihiin SIU iyo UNISA. Waana degmada ay ku yaalaan xarumaha shirkadaha isgaarsiinta ee ugu waaweyn dalka. Waa degmada ugu canshuur soo xarayska badan degmooyinka gobolka Banaadir marka laga hadlayo canshuurta shatiga ganacsiga. Sidoo kale waxay kaalimaha hore kaga jirtaa degmooyinka ugu canshuur soo xarayska badan marka la joogo canshuurta guryaha. Dadka ku nool degmadan waxa uu nool maalmeedkoodu ku tiirsan yahay ganacsiga maalinlaha ah iyo xoogsiga. Waa degmo ay ku nool yihiin dad isku dhaf ah. Degmadu waxay leedahay keliya hal MCH. Dabagalka oo dhex istaagay gudaha MCH kan ayaa xaqiijiyey inuu shaqaynayo, mana ku filna inuu daboolo baahiyaha dadka ku nool degmada. Howlwadeennada MCH kan ayaa isugu jira kuwa ku shaqeeya tabarucaad iyo kuwa gobolka ka hela marmar lacago aan dabooli karin baahiyahooda. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag waa Mustaf Cali Khayre. Waxaa xilka loo magacaabay 16-kii Abriil 2019-kii, wuxuuna horay usoo noqday hogaamiyaha xoogaga wadaniyiinta degmooyinka Dayniile iyo Holwadaag. Waxaa keensaday gudoomiyaha xoogaga wadaniyiinta gobolka Banaadir, Yuusuf Diiriye. Guddoomiyahan sida qarsoon u qabta shaqadii uu Caliyare Cali kusoo kordhiyey masraxa siyaasadda ayaa hormuud u ah toddoba degmo, wuxuuna wakhti ka badan midka shaqada ku bixiyaa isku soo bixinta shacabka marka uu jiro dibadbax lagu taageeraya Madaxweyne Farmaajo. Musalsalka biyodegga Xareed oo noqday mid aan dhammaad lahayn, indhahana ay ka wada eegtaan maamulka degmada iyo kan gobolka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa ah mid halis caafimaad iyo caqabad isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ah ay ka dhalatay, waxayna ganacsatada canshuur bixiyaasha ah ee hareeraha ku leh ganacsiga goobtan ay sida daran u saamaysay biyodegga ay sheegayaan in loo wajihi karo qaab habboon haddii aysan noqon mashruuc in laga dhigto lacagta laga qaado. Iskuulka Xamar Jadiid ayaa ka mid a meelaha qashinqubka iyo biyo fariisidka isugu jira ee ku yaala degmadan. Wiilkan abtirsiga uga eg, isku haybna ay yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre, dadka qaarna ugu waabsan inuu la dhashay, ayaa xoogaga wadaniyiinta ka hor ahaa ganacsade dukaan ku leh suuqa weyn ee Bakaaraha. Wuxuu ku soo barbaaray, wax ku bartay, ku ganacsaday, haatanna degan yahay degmada uu ka taliyo ee Holwadaag. Degmada Howlwadaag ayaa ka mid ah lix degmo oo ku jirta gacanta xoogaga wadaniyiinta, waxaana hore idiinla wadaagnay degmo ka mid ah oo ah Yaaqshid, waxayna noqonaysaa degmadii labaad ee aan idiin soo bandhigno. Guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadu waa Cabdulaahi Axmed Siyaad. Waxaa meesha keensaday agaasimihii hore ee NISA, Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, waxaana uu degan yahay degmada Waaberi. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada waa Maxamuud Cali Xasan. Wuxuu horey uga tirsanaa habmaamuuska duqii hore ee Muqdisho, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Wuxuu sidoo kale soo noqday guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne. Wuxuu degan yahay degmada Xamarweyne, waxaana xogan la hubo aan ku helnay in uusan imaan xafiiska shaqada. Saddexda waax ee Axmed Gurey, Sayidka iyo Xaawataako ayaa ah kuwa shaqeeya oo leh xarumo, halka waaxda Saqaawudiin oo aan lahayn meel ay ku shaqayso.
Ay dhex taallo ama ay ku dhex shaqayso degmada Howlwadaag xarunteeda. Dabagalka ayaa soo ogaaday in guddoomiye Mustaf oo ah mashruuciiste uu qandaraas kula galay dhisidda jidadka waaweyn ee dhex mara suuqa Bakaaraha in la geliyo interlock. Wuxuu sidoo kale qandaraas isfahana kula jiraa laba shirkadood oo ka shaqeeya nadaafadda, kuwaas oo ka howlgala suuqa weyn ee Bakaaraha, waxaana lagu kala magacaabaa Green Life iyo Ugbaad. Laamiyada waaweyn ee dhex mara degmada ugu canshuur soo xarayska badan gobolka Banaadir ayaa ah kuwo mugdi ah. Waxaa dayacan layrarkii ku xirnaa oo aan helin dayactir, halka laamiyada qaarna aanba lagu xirin layrarka cadceedda ku shaqeeya. Haweenka ka shaqeeya nadaafadda degmada waxay mushaar aan la helin ka sugaan maamulka gobolka Banaadir. Taas ayaa degmada ka dhigtay mid aan haysan nadaafad, marka laga reebo suuqa Bakaaraha oo ay gacanta ku hayaan shirkado gaar loo leeyahay oo uu qandaraas kula jiro guddoomiye Mustaf. Garoonka fustalka degmada oo horey loogu ciyaari jiray lagana kireyn jiray dhallinyarada degmada ayaa hadda ah mid xiran, waxaana lagu ciyaaraa marmar dhif ah tan iyo markii dib loo dhisay xarunta degmada oo 2018-kii qarax lala eegtay ku burburtay. Degmada Howlwadaag waxaa ku yaala mid ka mid a kaamamka barakacyaasha ugu weyn Muqdisho, waa kaamka Sayidka. Waxaa ku nool dad nolosha dagaal kula jira, wakhtiguna ka hiiliyey. Waxaa isugu darsatay caqabado badan oo ay ka mid yihiin nolol xumada ku haysata cariishyadooda oo ay kala siman yihiin barakacyaasha kale, khatar amni oo ka jirta isgoyska ay ag degan yihiin oo mararka qaar qaraxya ay ka dhacaan, caafimaad darro, nadaafad la'aan iyo ka warqab la'aan joogto ah oo aysan ka helin maamulka degmada iyo madaxda daaraha dheerdheer ee korkooda ah ku hoyda. Markii maamulka gobolka Banaadir uu la wareegay guddoomiye Cumar Finish, waxaa guddoomiyaasha degmooyinka loo soo bandhigay in canshuurta ay soo xareeyaan 30% qaataan, mushaarkoodana uu bannaanka ka yahay, taas oo sababtay in guddoomiyaashii degmooyinka xoogga saaraan canshuur ururinta. Degmada Howlwadaag waxa ay ka noqotay degmooyin bishii koowaad soo saaray canshuur ka badan midii hore, balse is-hor istaag waxaa ku sameeyey lacagahaasi loo ballan qaaday in la siiyo guddoomiyaasha degmooyinka guddoomiye ku-xigeenkii shaqada laga eriyey ee lagu magacaabo Ibraahim Cumar, taas oo dhalisay in guddoomiyaasha degmooyinka ee qoraan warqad ashtaka ah oo ku socota guddoomiye Cumar Finish, uguna sheegayaan ballankii in looga baxay iyo in laga diiday, waa sida ay yidhaahdeene, in la siiyo lacagihii lagula ballamay oo ahaa 30%. Guddoomiye Cumar Finish oo arrintaas ka xanaaqay ayaa barnaamijka dabagalku wuxuu ogaaday in uu durbadiiba wacay Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheerena wuxuu ku jawaab celiyey oo uu yidhi: "Ma aqbalayo in uu guddoomiye degmo iga mushaar bato, mana bixinayo wax lacaga." Ugu dambeyn, xoogaga wadaniyiinta iyo guddoomiye Cumar Filish ayaa madaxweynaha Soomaaliya u gudbiyey warqadii ay ku saxiixnaayeen 17-ka guddoomiye degmo iyo ku-xigeenadooda, waxaana sidaas xilka looga qaaday guddoomiye Ibraahim Dheere oo hor istaagay lacagtii guddoomiyaasha degmooyinka ay qaadan lahaayeen ee lagula ballamay. Dabagalka ayaa sidoo kale soo ogaaday in lacagtaas uu Ibraahim Dheere siiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, iyagoona gaarsiiyey inay heleen boqoleyda wixii lagula ballamay saaxiibadood, sidaasna uu ku dhashay kacdoonka ay uga soo wada horjeedaan Ibraahim Dheere, walow hadda la hakiyey qorshaha ay guddoomiyaasha degmooyinku ku qaadanayeen 30% canshuurta degmada ka soo xaroota.
Adeega nadaafadda meelaha qaar adduunka waa la sharciyeeyo, wuxuu hoos galaa canshuur weeye, ma fahanta? Ama business rate baa la yihahdaa ama household tax baa la yihahdaa, magacyadaha rabta u bixi. Ayadoo commercial iyo residential loo kala qaadayo adduunka, waa in horta sharciyad waa loo helaa. Marka hadda adeega nadaafadoo kale oo aad aan ugu dhibannahay, dadweynuhu waana awoodaan inay bixiyaan, waana bixiyaan. Ganacsatadu waa bixin karaan wixii khidmada lagu shaqeynayo. Xaafadaha guryaha $5 baa la bixiyaa. Keliya waxay u baahan tahay lacagtaas, qarashkaas in la abaabulo. Marka marmarka qaarkood aqooshii, maadaama systemkeenii uu burburay, aqooshii iyo xirfaddii baa naga maqan, laakiin awooddii waa haysanaa. Dadkiina waxa cindii uga jira inaan awooddii la haysan. Marka canshuuraha nadaafadoo kale waxaa loo baahan yahay uun heshiis saxa oo dowladdu ama outsourcingka ay shirkado ku wareejiso ama ay iyadu qabato.
Taliyaha saldhigga booliiska degmadu waa Shucayb Cabdi Maxamed oo horey uga mid ahaa ilaalada wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yuusuf Garaad Cumar, wuxuuna degan yahay degmada Howlwadaag oo ah halka loo igmaday amnigeeda. Gaashaanlahan lagu sheego inay ku adag tahay qorista iyo akhrinta af Soomaaliga ayaan ka warqabin amniga degmada, mana uu dhaafo guriga uu ka degan yahay. Wuxuu dabagalku ogaaday in uu ka baqo qaybo badan oo ka mid ah degmada, waxaana shaqada amni ee degmada la wareegay taliya ku-xigeenka oo lagu magacaabo Cabbaas.
Amniga degmada ayaa ah mid aan wanaagsanayn, dadka shacabka ahna waxaa taleefanada looga dhacaa harcad meelo badan oo ka mid a degmadaasi. Waxaa muuqata in xoogga amni ee degmada la isugu geeyey keliya inta u dhexaysa jidadka Wadnaha iyo Maka Almukarama oo ay ku yaalaan xarunta degmada iyo saldhigga booliiska ee degmada. Ma jiro ciidan gaar ah oo ka shaqeeya sugidda amniga suuqa Bakaaraha. Dadka shacabka ah ee u soo shaqo taga suuqa Bakaaraha, kuwaas oo kasoo adeegta, ayaa inta badan la arkaa iyadoo jidadka suuqaasi lagaga dhacaya taleefanada. Qaarkoodna mararka qaar waxaa loo geystaa dilal, oo dilal bareer ah ayaa ka dhaca suuqa Bakaaraha. Degmada Howlwadaag oo qaybo ka mid ah amni ahaan dayacan, jidadka dhex mara inta amniga ka ah degmada oo intooda badan u xiran maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan, shacabka oo laga qaado canshuurta, laamiyadii degmada oo mugdi ah, hal MCH oo u dhexeeya afar waaxood, wada shaqaynta maamulka degmada iyo taliska booliiska oo aan wanaagsanayn maadaama taliyihii uu kasoo bixi la'yahay gurigii, iyo isgoyska Bakaaraha oo dhagaxaan lagu gooyey ayay ku tahay degmada ugu canshuur soo saarka badan dhanka shatiyada degmooyinka gobolka Banaadir waa Holwadaage. Cali Aadan Muumin, barnaamijka Dabagalka.